Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn. Soomaaliya waa idin salaamay, waana walaashin Aamine ah. Aniga aad baan u fiicana, ilmahana aad bay iigu leedahay, wax dhiba ma qabna, alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaalow, Soomaaliyey, maanta qodobka inaan raba inaan ka hadlaa waxay tahay dulmiga. Dulmi, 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 dulmigaan raba inaan ka hadlo. Inta aan isleey waad ka hadli kartaa oo walaalaha waad ka advice garayn kartaa. Aniga saan hore idinku sheega, kanaalkaygu Advice Channel. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejigan waa baasaboor. Wejigan waa baasaboor. Soomaaliya oo dhan mehe inta dadka dulmido, inta dadka ku mashquulsan, inta dadka ceebahooda raadinayso, inta dadka faylka ku daba wadato, inta dadka sixrayso, inta dadka warkooda baadigoobayso, inta dadka xasuuqayso, sixirka, inta dadka xumaanta la jecel, sixirka iyo maxay ahayday dadka inay dhintaanba rabaan. Adiga dulmigo dhan kastaba leh. Hooyo gurigeeda joogta ama aaba gurigiisa jooga, howlihiisa wataa, waxaa laleeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adiga waa mixi, waxaa lagu hebel waa ku daay. Haddaad ruuxii baadi goobtood inta ku qor, bal ruuxii magaciisa qor, baadi goob in laga hadlayo dadkii kale, ruuxii ma dhintay, adooba saas noqonaya saas. Ilaa qofka hilib baa kugu yaalo. Soomaali way hal aabbaa dhalay, ummadoo dhan aabihii hooyaa wada dhalay. Haddana Soomaali waa family. Fog markaas siiso waxba wixii markaad furto ood meelba fiir, inta wax ku qor, geb geb geb, TikTok gal, YouTube gal, wax jira ma jirto. Alxamdu shukri, waad qaboobi. Hadda waxaan arkaa shir Xamar inuu ka dhacay, aan jecla Xamar buu shirkaa ka dhacay. Weliba waan jeclahay, ma hubo boqolkiiba. Kilib yar baa waxaa lagu soo qoray meel yar baa waxaan arkay TikTok lasoo saaray, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Dayax Dalnuurshaa dhintay. Subxaan Allah, war Dayax Dalnuursha hadduu dhinto qabrigiisuu geli ma qabrigaaduu geli? War Dayax Dalnuursha hadduu dhinto, inuu dhinto addoon buuba u yahay, wuba dhimani. Maruu dhimani Ilaahay baa oge, oo Ilaahay baa tanataabilkiisa gacanta ku hayee, Ilaahay baana adduunyadan keensaday. Maxaad wiilkan masaakiinka eh hadduu dhinto qabrigiisuu geli, makaaduu geli? Kaaduu ku sugi Maxamed inuu kaada geli, kaada wuu ku sugi adeer. Adiga waxaan soo qoraa iyo asaga nin hor dhimana Ilaahay baa og. Ta kale calool adkidiina oo il adkidiina oo qalbi adkidiina oo maxaa tihiin oo soo kama baqatiin waxaan aad qoraysa qof yahow inuu wixii adag kugu soo noqdo. Waryaa dhaban adkadiinaa. War dadka sho anisa u fikiro maba fikiraanba, maya wixii xun wax xun bay ka fikiraan, wax wanaagsan maba qof xun waxbaba kama fikirin, wax xun buu ka fikiraa. War kariibkan markaad qori adi haddii baa lagu jikaarana oo isla markiiba lagugu soo boodo, naqaska lagugu dhajiyana, war qalbi adkadiina yaa. War ruux dhintoo qabri gala xataa idinkama baxsanaya Soomaaliyey. War Soomaalida xunxunay, Ilaahay ka cabsoo, xaqa Ilaahay ha idinku yeelatan, xaq wax ku lahayn ummadda Allah idinka qabto. Soomaali oo dhan mehe inta qurunka ah xaqa Allah idinku yeelatan, xaq waxaa laheen ku laheenna ummadda Allah idinka soo qabto. War maxaa gabadhan iyo wiilkan idin daba dhigay? War maxaa Dayax idin daba dhigay? War maxaa Dayax ka rabtaan? Yah, war halyeygiina maxaa idin daba dhigaa? War qof allaala qofkiina markuu soo baxo madaxa soo dhiibto, maxaad faasas oola kala orodiin? Iimaanka Alla idinka qaadiya, shaydaan baaba tihiine, insi maba tihiine. Ani waxaan la hadlay kuwan waalan. War shayaadiintan Ilaahayow, kuwan hadday xaq wax ku leeyihiin Ilaah u yeer, hadday ku leeyihiin ummadaada ka qabso. War xaggee dayax loogu hayaa? Yaa gabadhii oo geeriyoto idinka baxsan la. Gabadhii yareeda maskiinta ahayd ay dhaleen baad saa ula wareegaysiin, ood hodan yaray baad meelba hodanee indhaha nagaya aad heese ku daba qaraacaysiin oo heesii aabeed adoo dul saarateen iyo sawirkeedii ood halkan isku soo garab sawiraysiin. Gabadh intaa sawirkeeda halkan dhigateen buu nin dhan soo istaagi, gabadhii buu hees ku qaadahayaaba oo wuxuu iska dhigaya heesta Dayaxa buu qaadahaya, uu bedelahayaa.
Oo gabadhii geeriyoota xataa uu afka la gelahayaa. War Soomaaliya shab, war Soomaaliya jooga, war Soomaaliya xishooda, war Soomaalidan qaribanay, war Ilaahay orta usoo noqdo intay goori goorta. Wallaahi waa la dhiman, meel lagu soo joogan Ilaahay baa og. Wallaahi waa la dhiman. War ciddan waxba kama qaadaysiin. War yaa anaa dhiman, aniga hadda halkan soo fadhiyo, Ilahay baa og inaan berri gaaraa, inaan caawa gaaraa Ilaahay baa og. Yaa kuu sii adi caddayn? Yaa ku sii adiga in lagu yiri adduunya weligaa waa joogaysaa? Ta kale yaa kugu yiri hadda maaragtay dembi malihid? Yaa kugu yiri? Soo ma ogid inay malaa'ig ku qorayso? Waxan waa wax waalan ba umaleey dadkan. War dadkan iimaanka aan lahayn ummadda Allah ka qabto. War ummadda waa dhamaysateen. War wax idinka baxsaday male. War wax yar hadday gacantiina soo galaan oo qof qaldamay, bini aadan oo shaydaan maalin wax tusiyey, waad la wareegaysiin. Midda kale, gabadhan la dhaho Hani Baanta in la dhahan jeclay, gabadhan hadda ka shaqayso maarata u olol, maaratay ka shaqayso xaquuqda carruurta iyo dadka adi dulman oo dhan, maxaa iyadana indaba dhigay? Ma malaa'igti dad? War maxaa tiri idinka? Gabadhaan maxaa ka rabtiin? War gabadhaan maxaa ka rabtiin? War gabadhaan maxaa ka rabtiin? Hana waa sidan naagaan arkay iganta tigta gabadha sawirkeeda soo qaateen. War qof kastoo bini aadana wuu qaldamaa. War bini aadanka inuu qaldamo Ilaahayga subxaana watacaala u abuuray. Waa la qaldami, annagoo dhan baa qaldanaa, malaa'ig ma yihiin. Midda kale, Soomaaliyay, yaa idinka idinka liito? Waa idinka qofkiina qiimaha la or ordaysiini, idinka yaa idinka liito? Waxaan liitay dadka banaanka meelay ka galaan balaa. Yaa idinka liita idinka? Idinka yaa idinka liito? Hana annaga waxgalkeedana waan aragnay, waxgalkeedan baan aragnay annaga inay gabar tahay oy sharaf leedahay oy karaamo leedahay. Midda kale, Hana Ilaahay baa khalqay, madaa khalaqday? Maxaad kaa qosay Hana? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad Hana u daba socotiin? Maxay qabtaa Hano? Xataa markay soo galayso ducay kusoo gashaa, saliga Nabiga kusoo gashaa oo ducay kusoo gashaa, Allabarigay kusoo gashaa. Adi maxaad kusoo gashaa? Maxaad si socotaa tee? Waxyaala isku keenkeenayaan. Sigaar bay wadataa. War hadday sigaar wadato iyo hadday wadaninba ad wax kaa qusay ma laho. Sawiradan gabadhan ay soo gurayseen, war qof kasta oo bilow aadan anaaba kulahoo soo taagan wuu qaldamaa. Ilaahay basaan qaldamin. Ilaahay baa u abuuray addoommadiisa inay qaldamaan. Shalay ruuxa wuxuu ahaan jirayna maba ahoba. Waa adiga faylka la ordiyey. Shalay qofkan wuxuu ahaan jiray maba aho, ma aho. Waa wuxuu markan yahay. Dhanka xun wax qaran horta sina ishin wax xun jecela. War haadha maxaa tihiin? Waana waa sheene, maxaa tihiin? Aniga nama waali kartiini, alla idin waaliinka waalane. War maxaa idin daba dhigay Hana iyo Dayax iyo dadka karaamada leh? Maxaa ummadda karaamada leh idin daba dhigay oo dadkii dhinta xataa qabriyada u daba socotiin? Maydkii waryaa, maydku waa idinka baxsan la. Iimaanka alla idinka qaadi. Hebel waa sidan, hebel waa sidan. War dadka maxaa isku kindul xirxiray? War Soomaaliya dulmi badnidiina oo dulmiga maxay isugu raacdiin ood qabiil u sheegtiin oo oday waa yeelo dambi galaa ilmihiisa baalaha ka rifa xataa aad u leedihiin oo ma aragtaay waa la dulmahaya oo waa reer hebel baa la ceebaysanaya. Ha reer hebel laga ceebaysani, maxaad ka ogtaa adi wixii jiro? Odagan inuu dambaabay oo ilmahan wiilkan gabadha abtigeed inuu faraxumeeyey iyo inuu faraxumaynin. War haadhe, maxaad dadka qabiil ugu difaacdiin? Maxaad ka ogtihiin? Maxaad idinka ka ogtihiin gabadhan dhibkay qabto? Gabadhan reerka ida fiiri, qabiil baad ka hadlaysiin. Gabadhan qoyskii dhalay bay ka dacwoonaysaa oo ilmaheeda yaraad leedahay waa la iga dulmay. Xaggeed idinka ugu soo baca usoo dheertihiin ood leedihiin reer hebel baa la ceebaysanaya? Maxaa reer hebel la dhahaa? Waaba family ayagaaba isdhaldhaleena, maxaa qabiilka lala ordaa? War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya, isku xishooda. War Soomaaliya, ummadda Ilaahay u badbaadiya. War dadkan Ilaahay baa laho soo dareersaday, dadka daaya abuurto qalqo la xisaabtama haye. Adi iska xisaabtan, adi wax isweydii. Annagiioo dembi gelin, annagiioo yaan leenahay war talow intaan adduunyada joognay waaba lafahanaga u baqayna oo leyna Ilaahu cimri dheer cibaado lana sii. Waxaaba hadda haddaan dhiman inaan qabriga cadaabka laban ka baqaynaaba.
Annagoo dembiba guranin oo waaridka anigana noo duceeyeen, haddana bilow aadan baana annagoo is-og wax macsir inaan ku dhaqanin baan haddana cabsanaynaa. Waryaa, midda kale, Ilaahay ina kale xigamaa moodeen. Midda kale ma taqaanin Ilaahay qofka u dhow. Qofkan aad yasigaa Ilaahay kaaga dhow, maxaad ka ogtaadi? Qofkan aad daraabayso waxaaba dhici karto inuu isaga Ilaahay kaaga dhow yahay. Walaa ilaadkidii anigaabaa dhahaabay. Saad qof ku daraabi kartaa, saad qof ku yasi kartaa? He, Muslim baan ahay, Muslim adiga dhahaysa maanta Muslim baan ahay, iyo qofkaan Muslimka ee Ilaahay baa og midka Muslim jannada Firdowso tegi doono, Muslim noqon doono, midka Ilaahay uu raalli ka noqon doono Ilaahay baa og. Adi maxaa kaa galay dadka? Waa adiga dadka daba ordiyey. Maxaa dadka ku daba dhigay? Adi wixii kuu dambayn doona maxaa ku ogtahay? Adi kitaabkaas, waryaa, ord Ilaahay ka cabso. War orta Ilaahay u carara. War orta Ilaahay barya. War Ilaahu kitaabka naga noo hagaaji baan leena. War Ilaahu qaatimo khayr nagu dil baan leena. War Ilaahu noo naxariisaan leena. War Ilaahu gofkaan iyo geeridaan hasimin baan leena. War habeen maalin Ilaahay baan baryaynaa. War waan ooyaynaa. War saq dhaxataan sariiraha ku jirna xataa Ilaahay baan tuugsanaynaa leen Ilaahu cimri dheero, cibaadano, caafimaadna nasiib. War gacmihii baan taagaynaa. War habeeni maalin mayd baan arkaynaa iyo mintaan sii joognana waxaan wax baan wax cilmi noo kordhayaa un ilbaxnimo unbaa noo sii kordhaysaa. Shalay qofkaad ka siiso waxaad arkaysaa, war horta maxaa u canteen iliga abuuray? Istakfura yaa Rabbi, toobe. War dad see aheedeen? Yaa intee ka soo baxdeen? War waxaan dadka intay ka imaadeen? War habeen iyo maalin dad baan arkaynaa shalay nala fafadhiyey, nala qoslahayay oo war Soomaaliyey qabri la dhigayaan arkaynaa. War Ilaahay baa og qabrigaada meel laguu soo joogo. War xageed ku socoteen? War xageed ku socoteen? Ma isweydiiseen? War gabadhan Hana la dhah maxaa ka rabtiin? War gabadhan miskiinta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hano inaanan weliga iyo Allah isla hadlin, ayna iyadana ay aqoonin, aqoon iimale laga yaabo inay meesha iga aragtay. Anna halkaa baan ka arkay, waxgalmadeedana waan arkay, halkaasaan ka arkay aniga waxay tahay gabadha qofkay tahay gabar sharaf loo hooyo karaamalaana ku ogaay Soomaaliyadoo wanaagsanoo nadiif ah oo qof insaan ah. Soomaaliya ma nabad baxtay iyadoo dhas marka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War dadka maniga iskale waa iskadi, maxaa la iskaga kaagadi? Maxaa tahay adi? Huuya wi maxaa tahay adi? Marka la iska kiingadi maxaa tihiin? Maxaa la iskaga kiingadi? Maxaa tihiin? Maxay iska gadi? Way shaqaystaa, danteeda dhaqtay, meel bay degan tahay, owlaad bay dhashay, guri bay degan tahay, meherad bay leedahay, howlaheeday haysatahay, way shaqaysatahay, caalamka laga yaqaanaay. Hooyooyinka masaakiinta ilmaha la dulmay bay u doodahay. Maxay suubisa? Maxaad ku taqaana ood ku aragto ood ku ogtaa? Sigaar bay cabaysaa. How many woman Soomaali sigaar, maxay sigaarka Soomaali ka hadlay iyada horta? Tani habeenkan saqiirka Soomaali naagada sigaar iyo balaayo dhan bay cabahayeen. Soomaali maba balwad dad ku caayiba. Ma nin Soomaaliyeed mase gabar Soomaaliyeed ba dad balwad ku caayi karto? Mase balwadda caay waa balwad caay miya? Mase qofka balaanka in la caay waa ku caayan yahay? No, qofka adi ma lihid. Balwad hadday yeelato lacagteeda sigaarka ku gato, lacagtaada kumay gadan shaab ayiin. Balwadda lacagteeda sigaarkeeda xoolaheeda kala baxday, ayadayna u taallaa. Caafimaad darri iyo xoolaheeda ka baabi'i maahine wax dambiyo dirhaano looga dambiyo meeshaas looga qoraa male. Anaaba kulaba, anaaba la soo taagan balwad. Balwad dadki anagana dhalay, aabbahay macaan baa yaa balwad lahay, qaadka sigaarka cuni jiray, cabbi jiray, sigaarkana cabay, qaadkana cunay, oon kusoo koroon ku weynaado mar dhow iska daayay. Allah u naxariista, hadda wuu geeriyooday. Soomaali o dhan baa dhaqan u leedahay qaad iyo sigaar cunto. Haye, dumar badanoo Soomaali asturanoo niman ikhlaaq lahoo wadaaddo ay qabaan baan garan Soomaaliya. Markaan aniga aan anoo inta naag weyn ilma dhaldhalay xataa ay balwad saqiirmada ilaa intaan ilmaha ka dhalay aan arki jiray gabdho sharaf loo karaamo loo, gabadhba gabadhay ka udgoon badan tahay, ka qurux badan tahay, gabdho qiimo leh oo balwadna loo sigaar cabi. Sigaarka muxuu yahay? Ceeb miya mase waa caay? Caafimaadka qofkanba wax u dhimay, shilinkiisana uu ka dhamayn. Laakiin ummad Soomaaliyeed waxba dulmi muu geysanin, aakharana laguma cadaabahayo, Ilaahayna waxba ma ka weydiinayo. Anaaba kulaba macsina muu gelin qofka. Hana waa kan adi ma arkaysay? Ma arkaysay adi? Ma arkaysay? Ma arkaysay adi? Midda kale, Hana madaa Ilaahay ka xigo? Who you is? Idinka hanad Ilaahay ka xigtiin? Kama xigtid hana Ilaahay. Waryaa, kama xigtiin. Waryaada iyo, excuse me, dumar iyo ragow, wallahi shuxuurteeda maanta lama soo koobi karo.
Waa idinla yaabay Soomaaliya dulmigiina. War dad ma noolo, dukumdaanku baa ka dhigteen. Aniga Soomaaliya o dhan kuma jeediya inta qariba. War maxay iskugu lalmateen? Heblo waa kan, gabdhi baa wada fayuuqdeen. Dad caay baa nag oga dhigteen. War qofkan aad caay iyo adiga maxaa ka taqaana qofka jannada tagay? Labadiin yaa qiimihii sharaf badan. Adaaba caay dad la caynaya views ku raadsanayaaba. Hana intay dhididay shilinkeedana cuntaa. Adaaba hana inaad ka hadasho views ku raadsanayaba oo tuugsanayaba oo hana sawirkeeda. Wallaahi hadal hayntu waa sharaf haddaad tahay qof horumara. Soomaali waxay ku mahmad in lagu sheego, in lagu soo xasuustaa ka horeyso. War gabdhaha daaya, gabdhaha daaya, gabdhaha iska daaya. War dulmiga daaya. War Ilaahay ka cabsada. War dadka dulmigo dadka daaya. War Ilaahay ka cabsada. War meel liisoo jooga Ilaahay baa og. War shalay ninkii noolaa maanta ma noolo. War shalay iska badaay, waxaa shalay ninkii noolaa maanta ma noolo. Iska badaay ninkii hadda noolo hadda ma noolo. Ilaahay baa og haddaad qada cuntid inaad casho ku darsanaysid. Ilaahay baa og salaada duhur haddaad tukatid tan casar inaad ku dari. Adooba sidaa ah oo markaad dhimatana heblaayo lagu dhahaynin nin maydka naga dedejiya laleeyahay. Sideed ugu dhiirataa oo lagaasoo intii lagu soo aasa lagaa soo tagahayo oo xabaali ninkeeda loo kala tagay inaad dad caaydo ugu dhiirataa? War ruux dhinta idinkama baxsado. War gabadhaa Farxiya, Allah u naxariista, Ilaah Farxiyo jannada firdowsa kuugu bishaaray. Hadda markay dhimatay kala ordahayaan haddana intooda badan kanay ahayd, kanay ahayd, shalayna iyagaa kala elmadeen. Soomaali waa sidaa. Soomaali ani hadda way dhegeysta. Farxiyo markay nooleedna sharaf bay la nooleed, afkeedana wuu u xirnaa. Waalidkeedii, odageedii, gabadheedii hoosta ku haysataan. Ilmo kale dhashaa malinay. Hadda wax soo ogaada inay Hodan haysatay, ilmo kalena way dhashay, wiil kalena ay haysato. Ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo odageeda hoosta kaga jirta iyo qaraabadeeda, reerka gabadheeda ay ka dhalatay. Sakaraadkeeda xanuun xataa way iska xanuunsaneed, miynan maqlin. Aayar baad aragteen un ayadoo la yiri oo geeriyootay. Afkeeda gabadha way ka afkeeday xiratay. Ilahay baana saa u abuuray. Gabar af gaaban inay ahayd anaa halkan ka qiray. Life weliga uma arkan aniga, miidiyaha un baan ka arkay. Anaa miidiya soo gelin baana miidiyaha ka arki jiray. Gabar yaroo miskiin oo af gaaban. Hadda way dhimatay, iyadoo dhimatay. Markay nololeed maxaa ku haysan ani waan ogaa. Waxba kuma hayn kartiin, idinku baa dembi gurta. Hadda way dhimatay, yaa idinka cafiyey? Ilaahay idima cafiye. Hadda markay dhimatayna waxaa samaynaysiin gabadheena sawirka inta soo qateen bad sas leedihiin, saas saas sa. Nimankaba ugu daran iyo naagaha kala daran yihiin. Nin ma jire adduunka, nin waxa la dhahay wuu yaraaday. Ragga sharafta lahaa waa tageen, wax waalan baa isu soo haray. Waxaa sharafta lahaa wax yaroo la arkayninba. War hooy, Soomaaliya jooga inta ani Soomaaliya iga wada raalli ahaada. Ani waxaan sheegay inta edabta daran aad u qasan. Ani waxaan leeyahay xaqa Allah idinku yeelo. Haddaynan xaq wax ku lahayn ummadda Allah idinka soo qabto. War dadka maxaa dusha idinka saara? War soomoga dadka dembina ka dhaqaysiin? War soomoga inaad dembigooda ku wareegaysiin? War soomoga inaad culays ka qaadaysiin? War maxaa naftiina culays u saaraysiin? War naftiina maxaa saa ugu nacdeen? War naftiina maxaa u dulmaysiin? War maxaa naftiina u cadaabaysiin? War qofkan maxaa ka goyn kartiin? War qofkan maxaa ka qaadi kartiin? Yaa war Ilaahay asagaba kula shalay wuxuu qofka ahaan jiray moo waa wuxuu maanta yahay. Gabadha maskiinta ee intay calankeeda dusha iska soo saaratay xijaaban ee qabiil iyo shaqo ku lahayn ee Soomaaliba aniga qoys ii dhahdo oo qof walba qabiil walba Soomaaliya dhahdo waa qabiilkayga, Soomaali weyn anika dhexeeya tiri. Ilaa qofka anaka wuxuu sheegaya unbaa maqlaynaa, qalbigiisa waxa ku jira ma ogin. Ana hadda qalbiga wixii ku jira Ilaahay baa og. Qof kasta qalbigiisa wixii ku jira Ilaahay baa og, laakiin afkan qalbigu ka turjubaa. Qofka wuxuu yahay bannaankuu la taagay. Miidiyahan waa la isku bartaa. Hadda markaan Farxiyo ka hadlayna life baan arkay no inay gabar wanaagsan ay karaamo ay raalli aheed oo baari aheed aan qiraaya oo hooyo ahayd.
Gabadhii yareeda Hodan hataa u dhacdeen, habaan idinku dhacayo, afka Alla idin maroori oo qubaha idinku dhacde. Wallahi waa idin habaaray, dadka waa dhibteene. Aniga waxaa idin leeyahay, idinma habaaray, xaqa Allah idinku yeero. Xaqadii wax ku laheen ummadda Allah idinka qabto. Xataa Hodan waa dhex gasheene. Gabadha markay beri weynaato oy gabar weyn noqoto, Ilahay cimri cibaadada caafimaad laha si idin aragto, maxay Soomaali maxay dhihi? War dadka Soomaalinimada waa nacsiiseene. Awalba ilmo waaweyn waxaa arkay Soomaaliya dhale way ka yaacaanoo qabiilooyinka kale sheegtaan, waxay dhahaan Oromaan nahay iyo maxaan nahay, Eritrea iyo Suudaan baan nahay dhahay, qoomiyado kale sheegtaan, iyo Yaman baan nahay iyo iska dhal baan nahay, mixrace baan nahay, meelahaas iska gala. Waana laga carari. Wax allaala qofka Soomaali ilmahooda qaangaari dhahaan Soomaali bay u dhow yihiin, bay ku qaxaan. Soomaalida ilmaha yara meelahan ku kora intooda badan, waayo waxay arkeen dadkanay arkeen xayadii xishoodkii waa ka qabiistay. Hadda berri gabadha markay soo kacday, gabar inana noqoto, ay caqligeeda u maarata, ay wax fahamtay, weynaato, idan aragto, maxay idin dhihi? Waa gabar fiican. Waxay idan dhihi, waa idinla yaabi oo dadkayga masaana bay dhihi. Ilaa dadkii wanaagsanaa dadka xumaaba dadkii halaynaaye. Mar horaa la yiri baruur maaragtay, baruur qurantay baruuryo badan bay rabtaa miya, mahmaa saas ahayd. Soomaaliya markaan iskuulka dhiganaynay, markaan yareen iskuulka dhiganaynay, maalin maalmaha kamida macallin wuxuu igu yiri cambe keena. Ilmaha cambooyin buu u dirdiray. Gabar Siciide la dhihi jiray, hadday dhimato Allah naxariisto, wuxuu ku yiri cambe yaroo nabar la ii keen. 7 beri wixii dhacaan fiirina, dambiil buu ku riday, ofiskaa la dhigay, waa lasoo qaaday xafiiska intii la dhigay. 7 beri kadib baa la keenay. Maxaa dhacaa la yidhi? Cambada dhan way madoobaatay. Saaxiibka xun saasuu dadka saaxiibada fiican u hadlayaa baa la yiri. Soo saaxiibka xun adiga fiicnaa saasuu ku hadlaynayaa. Hal ki xabaa waxaa oo dhan hadleeyey. Soo hal qofoo xabo oo cambo, hal xabo cambo xun cambo badan bay hadlaysay. Soo wuxuu yidhi hal qofoo xun dadkoo dhan buu yuu qaribaa, yuu hadlaynahaya. Marka saaxiibka xun saasuu ku hadlaynahaya. Hal qof baa marka ummadda dhan hadlaynaya, Soomaali oo dhan. Qof seen qof ka akhas caleyk, akhas caleyk. Soomaali oo dhan waxaa halaynaya qof buraash xaari la wareegaya. Alla yaa wejiga kaaga garaaca. Ragna ma tihiin, dumarna ma tihiin. Waxa waalan ee miidiyaha ku aragna markaad aragtiin intiina karaamada leh, xasbiya Allah wa bicma wakiil ku dhahaa. Ha loo data akawnadooda, ha loogu qoro xasbiya Allah wa bicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah ha la dhaho. War Ilaahay ka cabsada. War wiilkan Dayaxii gabadhan hana iska daaya. Dadka ma noolo, dad maba noole, anaa og. Ani maanta waxaan ka hadlahayaa wuxuu yahay dulmiga labada ruuxan soo qaatan, waxaa waye Dayax iyo Hano, oo aniga halkaa madaxa iga saaran, halkaa Soomaali badan halkaa iga saaran, dadka iga saaran bay ku jiraan halkaa, halkaasay iga saaran yihiin. Idiinma soo jawaabaan, idinlama hadlaan, waaba eryadaan. Soomaali lagu yaqaana alla Soomaaliya weligood ay haliyadooda cuni jireen. Anaha ay cunina, halyeeyadooday cuni jireen weligood. Taariikhay uleeyihiin inay halyeeyadooda cunaan, inay dilaan. Waa history dheer, long story. Xagga dadka kale qofkooda qiimaha leh isagoo nool bay tabeello u dhisaano, buug ka qoraan. Soomaalina mar allaal markay ku arkaan inaad madaxa soo dhiibatay oo dadka ila dhashay aad dhexdooda buug wanaagsan u furtid, inaad caawitaan siisid oo Soomaalinimada aad u istaagtid, bay maxay samaynahayaan? Waxay ku hal intaasoo xaar buraasho qoryo buraasho xaar lay kaasoo daba qaadanayaan. Kan waay kan waa qoryay wataan, way ku dilayaanba. Inay wax kaa sheegaan caano waayo dembi bay kaa dhaqaan, way ku dilayaanba. Haddii la dilina qofka dhintana jannaduu tegay. Il iyo af bay dadka ku dileen sixiroolooyinka waalan, qumayooyinka ummadda Allaha kasoo qabtay. Soomaaliyay, wallaahi maanta shuxuurteeda lama soo koobi karo. Waa anoo walaashin Aamine. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa idin leeyahay dadka la iga beero inta xunxun xaqan Ilaahay ha u barya, Ilahay inuu xaqa ugu yeero. Hadday xaq wax ku lehen ummadda Allah ka qabto. Shalay wuxuu ahaan jiray qofka may waa xumaantaya. Yani halkaas waxaan ku qori Dayax iyo Hane inay yihiin dad karaamo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxin inay tahay helo khayr, ayagana helo khayr.